الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subxaanah wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waa habeenkii labaad iyo dardaarankii nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Dardaarankeenna caawa nebiga calayhi salaatu wasalaam aanu qaadan doonno waxa weeyaan xadiidkii ahaa taraktu fiikum, xadiidkii Jaabir bni Cabdillah radi allahu tacaala canhu ardaa fi saxiixi Muslimin: taraktu fiikum ma lan tadiluu bacdah abadan kitaab Allah in ictasamtum bihi kitaab Allahi waantum tus'aluuna canii fama antum qaa'iluun. Qaluu nashhadu anaka ballagta alrisaala, ballagta waadayta wanasaxta. Xadiidka fi saxiixi Muslim ah ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay isagoo ummaddii la hadlaya, waxaan idinkaga tegay shay gadaashay haddii aad qabsataan aydan lumaynin, oo waxa weeyaan haddaad ku dheganaataan, in ictasamtum bihi, haddaad shayga isaga ah aad la timaadaan ictisaam iyo qabsasho, xarigga isaga aad qabsataan aydan lumaynin. Oo waa maxay? Waa kitaabka Ilaahay weeyaan, kitaabka Ilaahay weeyaan. Kitaabka Allana waa kalaamkii Ilaahay, waa 114-ka suuradood maanta aynu haysanno ee Ilaahay uu soo dejiyey subxaanah wa tacaala, ay ugu horreysay iqra bismi rabbika aladii khalaq, uguna dambeysay wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allahi huma tuwafa kulu nafsin ma kasabat wahum laa yudlamuun. Qur'aanka intaas ayaa la yiraahdaa. Kitaabkaasaan idinkaga tegay buu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Intaa dabadeedna wa antum tus'aluuna cannii famaa antum qaa'iluun, idinku waa laykiin weydiin doonaa, maxaadse iga oran doontaan buu leeyahay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Adduunka intaad joogtay laguma weydiin doono, laakiin waxa lagu weydiinayo sida axaadiid kaleba nebiga inoogu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waa markuu qofku dhinto ee qabriga la dhigo ayaa saddex su'aaladood la weydiinayaayo. Waxaa ka mid ah ma taquulu fi hada arajul aladii bucitha fiikum. Rabbigaabaa lagu weydiinayaa, diintaadaa lagu weydiinayaa, maa taquulu fi hada arajul aladii bucitha fiikum, maxaad ka leedahay ninkan la idiin soo saaray oo ah rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Taana waa lagu weydiin doonaa. Sidaa darteeda jawaabta adaa lagaa sugayaa, macnaha jawaabta waa mid adiga lagaa doonayo, waxa ay noqon lahaydna adigaa lagaa rabaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan jawaabtaadu adduunyadan meesha aad ka taagan tahay nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayay jawaabtaadu noqonaysaa. Haddaad tahay qof raadkiisa raaca nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, qof nebiga jecel, warka nebiga ka hormariya cid walba hadalkeeda, warka nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu u saaran yahay madaxa, haddaad tahay qof noocaas ah, shaki ma laha, shaki ma laha, adigana jawaabta waad garan karaysaa waxay noqonayso. Waxa weeyaan haa, waa rasuulka Ilaahay noo soo diray, waanu rumeynay, waanu ku camalfalnay waxa uu la yimid. Haddii laakiin ay ka ahayd rasuulku sheekan ku maqlay, waxa uu la yimidna ma qaadanayo, ku camalfali maayo, salaadii tukan maayo, shaki ma laha inaad jawaabtii seegi doonto, qofkana inuu naar gelaya shaki ma laha. Maxaa yeele Ilahay baaba qur'aanka inoogu sheegay arrinta iyada ah, wax lasii raadinaya maaha. Qur'aanka buu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu noo tilmaamay markay dadku naarta galaan waa la weydiin doonaa, asxaabtoodii kale ee naarta gelin baa weydiin doonaa. Qaaluu maa salakakum fii saqar, war maxaa naarta saqaraa idin geliyey? Jawaabtu waxa weeyaan lam naku min almusalliin, ma aanan ahayn kuwa tukada. Sidaa darteeda waxaad fiirisaa dariiqa nebiga calayhi salaatu wasalaam inteed u jirtaa, qof nebigiisa jecel, raadkiisa raaca, warkiisa qaata, warkiisa uu kaga qiimo badan yahay wax walba ma tahay? Jacaylka nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa diin weeyaan. Ilaahay jacaylkiisa haddaad doonaysana waa inaad nebigiisa jeclaataa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Ilahay waa idin jeclaanaya subxaana wa tacaala.
Saxaabada hadduu nebiga calayhi salaatu wasalaam warkaa yidhi, famaa antum qaa'iluun, maxaad dhihi doontaan? Saxaabada jawaabtii waa sii bixiyeenoo waxay yidhaahdeen, qaaluu nashhadu annaka qad addayta, qad ballagta, waxaanu qiraynaa adigu inaad gudbisay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, wa addayta, aadna gaarsiisay, wanasaxta, islamarkaana aad nasaxaysay ood ummaddii aad u beegtay khayrkii iyo wanaaggii. Xadiidka waxaa la mid ah xadiid uu warinaya Zayd ibn Arqam fii saxiixi Muslim. Wuxuu odhanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa annagoo marayna meel u dhexaysa Maka iyo Madiina, ceel biyo oo la yidhaahdo Khum, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii isugu yeeray. Hala iigu yeero, halna aamuso, warkayga hala dhegaysta wey macnaheedu. Dardaaranka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayay, ceelka annagoo marayna ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam nala hadlayo. Wuxuu yidhi rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ayuha annaas, alaa ayuha annaas, hoydadow, dhegaysta warkaan idin leeyahay. Oo waa maxay? Fa inamaa ana basharun, anigu waxaan ahay bini aadan, yuushak an ya'tiya rasuula Rabbii fa ujiib, waxaa soo dhow oo xilli dhow iman doona wakhtiga rasuulka Rabbigay ii iman lahaa, anna aan ajiibi lahaa. Rasuulka la tilmaamayo waa malakulmowt. Rasuulka la tilmaamayo waa in qofku geerida u timaado, nafta la qaado. Maxaa yeelay qofku xilligaa ayaa xisaabtiisii bilaabanaysaa. Maxaa yeelay waa meeshay culimmadu ka yidhahdaan, man maata faqad qaamat qiyaamatu, qofku hadduu dhintaba qiyaamihiisii waa dhacay. Maxaa yeelay qofku wuu og yahay janno iyo naar wuxuu ku dambaynayo. Oo waa tan la yidhaahdo qabrigu waa rawda min riyaadi aljanna aw xufra min xufari annaar. Qabriguu qofku ka ogaanayaa inuu janno gelayo iyo inuu naar gelayo. Maxaa yeeley qabrigaa looga furi doonaa albaab jannada ah hadduu ahluljanno yahay, qabrigaa looga furi doonaa albaab cadaab ah oo lagu ciriirin doonaa oo feeruhu isdhaafi doonaan hadduu ahlu naar yahay, ciyaadan billah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu leeyahay, waxaa soo dhow xilligii aan qaabili lahaa rusushii Rabbigay, ee waana soo dhowdahayo, waa degdeg weeyaan. Oo macnuhu waa maxay? Malakulmowtkii weeyaan, geeridii baa ii imanaysa. Waa hordhac nabigu calayhi salaatu wasalaam ummaddii usii tilmaamayo, uu leeyahay, war waan dhiman doonaaye, diinta Ilaahay iyo dardaarankayga iga qaata. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, wa ana taarikum fiikum thaqalayni, laba shay baan idinkaga tegayaa haddaan dhinto, laba shay baan idinku ogahay, laba shay baan idiin dardaarmayaa, laba shay ku dheganaada. Oo waa maxay? Ka hore waxa weeyaan awaluhuma kitaab Allah, waa kitaabka Ilaahay weeyaan. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam kitaabka Allah wuxuu ku tilmaamay fiihi alhudaa waannuur. Kitaabka Ilaahay waxaa ahaaday hanuunoo idil, waxaa ahaaday gudihiisa nuur baa ahaaday. Qofka hanuun doonaya kitaabka Ilahay meel aan ahayn kama helayo. Qofka hidaayo doonaya kitaabka Allay taallaa. Qofka doonaya nuur kitaabka Alluu yaallaa. Ma doonaysaa nuur adduunyadaada? Ma doonaysaa nuur iyo iftiin iyo nolol wanaagsan adduunyadaada? Kitaabka Alle weeyaan subxaana wa tacaala. Ma doonaysaa nolol aanan walwal iyo walaac iyo walbahaar iyo lahayn, nolol stress la'aan ah? Waa tan la raadinayo maanta. Stress baa ahaya, imise kaniini baa lagu qoraa, meeqa side effect buu leeyahay. Nolol aanan lahayn walwal iyo walaac iyo haddaad doonayso, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ogow. Waa dawo ruuxduu u yahay iyo qalbiga, naftuu u yahay. Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub, sida Ilaahayba inoo sheegay subxaana wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fiihi alhudaa wannuur, kitaabka Alla waxaa gudihiisa ahaaday hanuun iyo nuur oo idil. Fakhuduu kitaab Allah, war kitaabka Ilaahay qaata, kitaabka Ilaahay qaata. Qaadashaduna ma aha in aad tirahda kitaabka Allaan haystaa, guriguu ii yaallaa, gaariguu ii saaran yahay, xafiiskuu ii yaallaa, jeebkuu iigu jiraa, boorsadii. Taa loolama jeedo oo keliya. Qaadashadu waa qaadasho cilmi iyo camal iyo ictiqaad iyo wax walba wadata weeyaan. Laakiin inaad tirahdo gurigu ii yaalla waa iska barakaystaa, oo siduu meesha u yaalla busti iyo siigada u fuulaysa aanan laba akhrinaynin, maalin, isbuuc, bil, sanad, 2 sano, 10 sano halkaasuu iska yaalla kitaabka Ilahay. Waa ka u dambeeya ee la kala furo wey isagu. Marka waxa kaloo dhan laga soo quusta, isaga la kala fura. Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Rasuulka Allana Ilaahay baa nooga warramay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay xaggiisa u cabaadayo isagoo leh ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Rasuulka Alla ummadayda wuxuu leeyahay, yaa rabbi, ummaddaydii waxay ka dhigatay kitaabkaaga mahjuur, miday ka hijroodaan. Marka adigu ma ka hijrootay mise waa u hijrootay qur'aanka? Haddaad ka hijrootay, is ilaali, cirib xun baad ku dambaysaa.
Haddaad laakiin Qur'aanka u hijrooto, isaga uu noqdayba noloshaadii oo dhan, nasiib iyo wanaag iyo ayaan baad leedahay. Waxaa nasiib leh qofka isagoo kitaabka Ilaahay u kala furan geerida ay ku timaado. Waxaa nasiib leh isagoo qofkii isagoo Qur'aan akhrinaya dhinta. Laakiin taasina iskama iman karayso haddaynan marka hore caado kuu ahayn. Hadday caado kuu ahayd, qof walba wixii caado u ahaa buu ku dhimanayaa. Kuwaa isagoo salaad u taagan dhimanaya, kuwaa isagoo tasbiixsanaya istikfaartii wada dhimanaya, kuwaa isagoo ashahaadanaya dhimanaya, kuwaa isagoo Qur'aan akhrinaya dhimanaya, qof baa isagoo meel xun taagan ama heesaya dhimanaya. Waa la ii sheegay qaar saas ku dhintay. Ibnulqayim, Ibnujawsi raxmat ullahi tacala caleyhna wuu ka warramayey inay daris ahaayeen, taajirna ahaa, ayaa sakaraadkii u yimid. Markay sakaraadkii uu ku soo istaagay ayaa la yidhi, sheekha u raadiya, dariskiisa ah. Waa la ii yeeray Ibnujawsi raxmat ullahi tacala caleyh, waa Baqdaad. Haddaan u tagay wuxuu yidhi, ninkii shahaadadan isku daya inaan u laqino, maxaa yeeley nabigu calayhi salatu wasalaam laqinuu mawtaakum bilaa ilaaha ila Allah buu oranaya. Haddaan isku daya inaan u laqino ninkii, mar allaale markaan dhaho laa ilaaha ila Allah, wuxuu leeyahay xoolihii halkaa yaalay halkaa ha la geeyo, xoolihii nooca ahaa sidaa ha la yeelo. Maxaa yeelay carabkiisa waxaa u badnaa arrintaa. Carabkaaga hadduu hees bartay, aduu heesahaya oo liila low ku haya ama muusig tumanaya, yaad dhimanaysaa. Ilaahayna waxaad la kulmaysaa waxa aad ku dhimatay baad kula kulmaysaa. Maxaa yeele nebigu calayhi salaatu wasalaam xajulwadaac ninkii xajinayey ee markuu dhintay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha la dhaqo, yaan la kafaninin, macnaha yaanan madaxa laga daboolin, dharkiisa ha lagu kafaniyo, yaan madaxa laga daboolin, yaanan wax udgaya la marinin. Maxaa yeeley fa inahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiya. Maalinta qiyaamaha waxaa lasoo saari doonaa isagoo la beegsanaya, labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Maxaa yeelay isagoo sidaasuu ku dhintay, talbiyadii ayuu ku soo baxaya, wixii uu lahaabuu ku soo baxaya, adiguna waxaad lahayd baad ku soo bixi doontaa. Kala wanaagsan marka khalqiga Ilaahay subxaanah wa tacaala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu noo tilmaamay, wuxuu leeyahy kitaabka Ilaahay, war kitaabka Ilaahay, fakhuduu kitaab Allah, kitaabka Ilaahay qaata. Faxatha calaa kitaab illah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam kitaabka Ilaahay buu ummadda ku tirtirsiiyey, waragaba, waana ku booriyey aad iyo aad. Kadibna nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa ahla beyti, waxaan kaloon idiin dardaarmayaa beytkayga, reerkaygaan idiin dardaarmayaa, ahla beyti. Nebigu calayhi salatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku odhanaya, uusiikum kitaab Allah wa sunnatii, sunnadaydana waan idiin dardaarmayaa. Marka kitaabka Alle iyo sunnadiisa iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ahlu beytkiisa oo la ixtiraamo oo la weyneeyo, intaasba waa diinta Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Nin Xusein la oran jiray baa weydiiyey Zayd ibna Arqam, wuxuu ku yidhi, haweenkiisu miyaynan nebiga ahayn calayhi salaatu wasalaam ahlu beytkiisa? Markaasuu yidhi, waa ahlu beytkiisa, laakiin waxaa loola jeedaa kuwii nebiga gadaashii salawaatu llahi wasalaamu caleyh sadaqada laga xarimay. Markaasuu weydiiyo yidhi, wa ayo? Wuxuu ku yidhi, waa aalu Caliy, wa aalu Jacfar, wa aali Caqiil, wa aali Cabaas weeyaan. Kuwaasaa loola jeedaa sadaqada laga xarimay. Ahalka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa intii laga xarimay sadaqada aynu wada garanayno. Kuwaasaan idiin dardaarmayaa buu nebigu leeyahay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, in iyagana la ogaado. Marka nebigu calayhi salatu wasalaam dardaarankiisa waxa weeyaan kitaabka Alle iyo sunnada, labadaasuna nabiga inooga tegay calayhi salaatu wasalaam. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulka idinla yimaada qaata, wuxuu idinka reebayna ka fogaada. Waxa uu nebiga na faray noola yimid waa kitaabka iyo sunnada weeyaan. Nebigu calayhi salatu wasalaam xoolo noogama tegin, nebiga calayhi salatu wasalaam maamul noogama tegin kale, nebiga calayhi salatu wasalaam noogama tegin shay kale. Wuxuu nooga tegay ee Ilaahay xaggiisana nooga keenay waa kitaabka iyo sunnada weeyaan. Dardaaranka nebiga calayhi salatu wasalaamna waa kaa. Habeen kale iyo dardaarankii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaynu isugu iman doonaa. Wsali allahuma waslama calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat.